Taxanaheena Prison Break Season 2 qaybtiisa 11aad. T-Bag booliska ayaa albaabka kusoo garaacay. Markay soo galeenna way waayeen. T-Bag gacantii ayuu iska jaray intii la qaban lahaa. Scofield daawadii uu ku bedelanayay in Panama la geeyo meeshan ayuu ka helaa. Markuu iska hubiyo kulli ayaan rabaa ayuu dhahaa iyo GPS kan. Isku darkooda $96 ayay noqotay. Lacagta GPS-ka ayaa ka dhinneed. Markuu odayga ka tago inuu la ordo ayuu isku dayaa. Odayga markuu ku dhegayna wuu kala tuuraa. Odaygana iska qaado waxa i gaarsiin ayuu dhahaa. Scofield markuu bannaanka soo baxay wuu ka shalaaya wuxuu odayga ku sameeyey, waxaana maskaxdiisa kusoo dhaca wax kasta oo xun oo uu goobjoog u ahaa. Dhimashada dadka, dagaalada iyo doorashooyinka ayay ka faa'iidaan company. Anagana inaan ka joojino ayaan u dagaalamoynaa. Dadka aniga camal ah ee company mar usoo shaqeeyey oo idil ayaa raba in madaxweynada waxa ay tahay ay soo bandhigaan. Maadaama ay company u shaqeyso. Maxaa aniga igu soo daray markuu Linka dhaho waddada aan iyada kaga hortagayno ayaan adna kugu nadiifinaynaa ayuu dhahaa. Isbuuc ka hor nin u shaqeeya NSA-da qaybteeda dhegaysata moobilada. Kadib qaraxii daarihii mataanaha wuxuu maqlay madaxweynada oo walaalkeed Stedman la hadlaysa. Waa 2 isbuuc kadib markii adi lagugu soo eedeeyey dilka Stedman. Intuu flash kusoo shubtay ayuu rabay inuu soo qaato, balse markuu bixi rabay FBI ayaa qabatay. Falaashka waxaa mar kale helay Sara aabaheed. 24 sac kadibna waa la dilay. Ninkii NSA-da u shaqaynayayna lama hayo. Aqalka cadna codka orijinaalka way daleedeen. Caddaynta weli bannaanka ayay taalaa. Sara sida ay u daba socdaan ayaana ka gartay in Sara ay wax og tahay ayay la tahay ayuu dhahaa. Kan waardiyaha ayuu baskooladiisa oo codka ka xiran ku toogtaa. Markuu gudaha usoo galayna kan ayuu ku daraa. Balse dhawaqa fooqa dhulka ku dhacay Link ayaa maqla. LJ iyo awowgiisa israaca ayuu ku dhahaa. Linkina hal mar ayuu ku boodaa, si fiican ayuuna u garaacaa. Marka uu kala tuuray mindi ayuu usoo qaatay. Linkina si la mid ah wuuna kala hormaray. Ma quustee ku dhufa markuu islahaa tan ayaa toogataa. Link wejigiisa xanaaq daran ayaa ka muuqday. Kellerman, Sara wuu xirxiraa, magacayga Lens ma aha, daroogana ma cuno ayuu dhahaa. Waxaad ogtahay haddii aad ii sheegtana waan ku sii deynayaa. Kadibna afka ayuu ka furaa. Scofield meel kuma ogi markay dhahdo aabbaha wax iiga sheeg, isaga ayaan rabaa ayuu dhahaa. Wuxuusan lahayn ayuu soo qaatay ee noo soo celi. Adna waa dishay miyaa markay Sara dhahdo. Maya shaqo kuma laha ayuu dhahaa Kellerman. Sarana waxa ka hadloosid ma ogi ayay dhahdaa. Arrinta sidan way kasii adkaanay ayuu dhahaa Kellerman. Iyadana way ku adkaysataa inaysan waxba ka ogeyn, aabbaheedna uusan waxba u sheegin. Kadib intuu jaakadka siibto baskooladana qaato ayuu biyaha suuliga furaa. Scofield nin ayuu u sheegaa qaladaadkii uu geystay iyo kuwii uu sababtooda lahaa. Nin dhimanayo dhiig baxaya ayaan arkay waana ku faraxsanaa ayuu dhahaa. Waxaa wado haddaa iska joojiso ka waran markuu ku dhaho haddaan joojiyo waxaan jeclahay oo idil ayaan weynaya ayuu dhahaa. Link gacmaha ayuu iska dhaqaa, kuwan ma joogsanayaan meel walba oo aan tagno ayuu dhahaa. Kii uu dilay nambarkiisa ayaa lasoo wacaa, aabihiis oo ha qaban dhahaya ayuu ka qabtaa. Kim ayuuna ahaa ma dishay ayuu dhahaa. Ninkaad soo dirtay waan dilnay ayuu dhahaa Link. Qof kasta oo aad cunugayga usoo dirtana sidaan ayaan u dilayaa. Kimna adiga ayaan ku rabnaa ee LJ ma rabno ayuu dhahaa. Link markuu handado Kim imaba taqaanida intuu ku dhaho ayuu ku damiyaa. Scofield meel xaduudka Mexico u dhow ayuu ku degay, wuxuuna usii socdaa meesha ay ku ballansan yihiin isaga iyo Link inay iskugu imaadaan. Alex waxa uu imaaday Kim. Kellerman ayaan wacday markuu dhahana mashquul waaye hadda ayaa lagu dhahaa. Qof og maa jiro inaa inta joogtid ayuu dhahaa Kim. Maya ee iga fur gaari cusubna waan rabaa ayuu dhahaa Alex. Kimna ani howlahaas kuma shaqo lihi. Waxaan ogaanay in Link iyo Scofield ay ku kulmi rabaan Bolshoi Bozi. Alexna shabada Scofield ayaan ku arkay magacaas, welina ma ogaan hadda ayaana raadina ayuu dhahaa. Si dhaqso leh kusoo ogow, hadday xaduudka ka gudbaan faraheena way ka baxeen ayuu dhahaa, adna waxba nooma taraysid. Alex Link iyo Scofield waan soo qabanaa, ani Kellerman iyo adina waan kala baxeynaa ayuu dhahaa. Kimna wuu ka furaa albaabka, sababta uu Alex Company ula shaqeynayona Oscar ayay ku rakaateynoyiin. Markuu Alex bixi rabay, Kim canugaaga 5 jirka ah soo ma booqanaysid ayuu dhahaa. Alexna intuu dhunta ku dhego ayuu ku dhahaa, mar dambe afkaaga ha kusoo labin wiilkayga. Link iyo aabihiis way bixi rabaan. LJ Jane ayaa uga tegaynaa ayuu dhahaa, waana aamin. Linkina LJ inuu u sheego ayuu rabay, LJna waan ku fahmay ayuu ku dhahaa, wuuna macsalaameeyaa. Scofield weli wuu lugeynayaa. Alexna shabadda wax ku qoran inuu fahmo ayuu isku dayaa, wayna ku adkaataa. Kadib xaaskiisii hore ayuu fariin codeed u reebaa. Cabaar kadib ayuu ogaadaa in qoraal uusan shabadda ku qornayn oo uu nambar yahay, waana barta uu Scofield ku sugayo kuwa xuduudka ka gudbinaya. Waa kuwan gaarigan ayay ku imaadeen.
Daawadii ayuu ku wareejiyaa. Ma ogid bahashan helitaankeeda siday u adag tahay ayay ku dhahaan. Scofield heshiiska soo gabagabay, diyaaradda intay imaanay ayuu dhahaa. Kanna intaysan soo degin ayay isoo wacayaan ayuu dhahaa. Maadaama ay waqti qaadan karto, aan qoraxda ka xaroono ayuu Scofield ku dhahaa. Scofield kuwan ayuu ka shakiyey, kanna ina adeeradeyda waaye ayuu dhahaa. Kellerman meeshuu biyaha ka buuxiyey ayuu Sara keenaa. Aabbaha markuu xogtaan rabno ogaaday 3 jeer ayuu wactamay, isla adiga ayuuna saddexda jeerba kusoo wacay. Ee muxuu kuu sheegay? Inuu soo laabanayo oo keliya ayuu ii sheegay markay dhahdo. Aabbaha markuu soo degay xafiiska ma kula kulantay ayuu dhahaa. Maya ayay ku dhahdaa. Markaan arkayeyna meyd ayuu ahaa. Haddaan wax ogahay waan kuu sheegi lahaa markay dhahdo. Haddaadan wax ogeyn, maxaad feelka Link ugu geysay aabbaha? Scofield inuu baxsado maxaa ugu fududaysay? Muxuu isna warqad khaas ah kuugu soo diray? Muxuu New Mexico kugula kulmay? Inaan ku ciqaabo ha igu kalifin ee intaas ii sheeg ayuu ku dhahaa. Markay jawaab siin weysayna biyaha ayuu madaxa u geliyaa. Alex xafiiska FBI-da ayuu wacaa. In Scofield saxaraha u dhow xuduudka Mexico inuu ku sugan yahay ayaa loo sheegaa. Kadib wuu ku damiyaa. Kuwanna waxay la yaaban yihiin waxa Alex kusoo kordhay. Scofield cabsi badan ayaa kaa muuqatay markuu ku dhaho, maanta ayaa igu horeysa waxaan ee diyaaradda waca ayuu dhahaa Scofield. Soo fariiso ayuu ku dhahaa. Afar walaal ayaa ila dhalatay, laba ka mid ah xabsi ayay ku jiraan. Wicitaan mooye baxsasho lagama sugayo. Scofield walaalkii 14 jir ayuu abaal iigu galay ayuu dhahaa. Anna hadda ayaan u guday. Scofield shaki badan ayuu ka qabaa labadan qof ee ka dambeysa. Kanna su'aal ayaan qabaa ayuu dhahaa. Daawada dhala ayay ku imaan jirtay caagan muxuu ahaa ayuu ku dhahaa. Ninkan ka soo gaday ayaa sidan igu soo siiyey ayuu dhahaa Scofield. Kan ayuu luuqadiisa kula hadlaa. Scofieldna wuu naxaa. Maxaa dhacoyo markuu dhaho daawada ayaan iska hubinaynaa ayuu dhahaa. Scofieldna tan ugu fiican ayaan kuu keenay ayuu dhahaa. T-Bag gacantii uu iska jaray ayuu maro ku duduubtaa. Boorsada lacagtana GPS ayaa ugu jiro. Qalabkan ayuuna ka fiiriyaa meesha ay boorsada taalo. Bellick isbitaalka naagtan ayaa ugu imaatay. Siday wax u gaareen ayayna ka wareysataa balse wuu ku inkiraa. Markay ka tagtay, fariin codeed ayuu kii lacagta ka qaatay u reebaa isagoo u hanjabaya. Waa kan waxaa albaabka kusoo garaacay kuwan oo uu isaga dalbaday. Linkii aabihiisna Scofield dhankiisa ayay usoo socdeen. Anoo yar ayaad iga soo tagtay. Scofieldna weligaa ma arkin ayuu dhahaa Link. Aabihiisna waan arkay ayuu dhahaa. Scofieldna walaalkay ayaa soo dhow banaanka ayaan u istaagayaa si uu ii arko ayuu dhahaa. Kanna ninkaasaa banaanka istaagaya ayuu dhahaa. Waa la soo wacay, luuqadiisa ayuu kula hadlay. Scofield diyaaradda miyaa? Haa ayaa lagu dhahaa. Daawada miday rabeen inaysan ahayn ayay ogaadaan. Scofieldna waan idinka raaligelinaa, aniga misteriga ma aqaano ayuu dhahaa. Kaan ka soo gaday ayaa i khiyaamay. Meeshaan iga wada lacagna sheegta ayuu ku dhahaa. Kanna baskoolad ayuu ku qabtaa. Ballanka sidan ma ahayn ayuuna ku dhahaa. Kan oo banaanka joogay wax ayaa lagu dhuftay. Walaalka goormuu imaana markuu ku dhaho, isla markii Sukre oo hubaysan ayaa soo gala. Qoriga dhig ama Scofield dila markii lagu dhahayna, adna kama dambeynaysid ayuu ku dhahaa. Sukrena isla markii xabad ayuu ku dhuftaa. Baskooladiina Scofield ayaa ka qaaday. Sukre xilli fiican ayuu ka soo gaaray saaxiibkiis. Kellerman wuxuu feero koronto leh ku dhex ridaa biyaha si maanse ay u noqdaan. Gacmaha ayuu golfis gashtaa. Biyaha oo maanse leh ayuuna madaxa u geliyaa Sara. Kan in lacagta ay GPS ku dhex jirto ayuu arkaa. Isla markiina T-Bag ayaa albaabka ka soo galaa. Gabdhaha baxa ayuu ku dhahaa. Qorshahan Bellick ayaa watay. Ani qalad malihi ayuu dhahaa. T-Bagna dhaladan ayuu u qaataa. Kuwan kuraasta ayay ku dul xireen. Maxaan sameynaa ayuu dhahaa Sukre. Scofieldna ma aqaano, xuduudana dhulka ugama gudbi karno ayuu dhahaa. Kuwanna walaalkeena wuu dhiigbaxoyaa, aan isbitaal geeno ayay dhahaan. Diyaaradda meel noogu sheega, annagana waan idiin sii deynaynaa ayuu dhahaa Sukre. Meeshay kusoo degayso ayuu u sheegaa. Sukre inuu ka furfuro ma rabin. Scofield ayay barbaryaan. Sukrena naga keen, anagabana maysan caawin lahayn ayuu dhahaa. Kellerman Kim ayaa soo waca, wax ma kuu sheegtay ayuu dhahaa. Maya markuu ku dhahona Kim dil ayuu ku dhahaa. Waxbay og tahay markuu dhahana amarkayga haddaad diiddo way kuu dhammaatay ayuu dhahaa Kim. Ee dil. T-Bag-kii lacagta ka soo qaatay intuu dilay ayuu cunteeyaa. Lacagtana kaarka Bellick ayuu ka bixiyaa. Scofield inuu xarigga ka furfuro ayuu go'aansaday. Sukrena wax qaldana samaynaysaa naga keen ayuu dhahaa. Markuu walaalkiis qaaday ayuu intuu istaaga dhahaa, diyaaradda 5 daqiiqo ayay dhulka idinku sugaysaa, Mexico ayayna idin geynaysaa. Hadday idinka tagto nasiibkiin. Bellick magaca saaxiibkiis ayuu maqlaa. Wuxuu arkay in la dilay, T-Bag ayaana dilay. Ma taqaanaa markay dhahaan saaxiibkayga waaye ayuu dhahaa Bellick. Afkiisa ayuuna isku baxareeyey. Alex xaaskiisii hore ayaa soo wacda. Alexna inaan kula hadlo lee rabay ayuu ku dhahaa. Iyadana fariin codeedka wax muhiim ayaan kaa raba ayaad igu dhahday ayay dhahdaa. Wixii uu sameeyey inay khaldanaayeen ayuu u sheegaa. Maxaa hadda iigu sheegay markay ku dhahdana, haddii fursad kale la isiin lahaa si qurux badan ayaan u samayn lahaa ayuu dhahaa Alex.
Intay joogtaa markay ku dhahdo, hal mid ii sameey, waxaad TV-yada ka aragtid ha aaminin ayuu ku dhahaa. Maxaa ka wadaa markay ku dhahdana waan ku jeclahay ayuu dhahaa, wuuna ku damiyaa. Intuu gaariga ka soo tago ayuu duurka usoo lugeeyaa. Scofield wuxuu Sucre ku dhahaa, waan ku faraxsanahay in meeshan aan kuu sheegay. Sucrena, waan ku faraxsanahay inaan bartay sida uu GPS-ka u shaqeeyo ayuu dhahaa. Linki ayaa u imaada, aaway LJ, meel amni ah ayuu joogaa ayuu dhahaa. Linki lacagta aaway markuu ku dhaho, dib ayaan kaaga sheegayaa ayuu dhahaa Scofield. Qof ayaa ila socda ayuu dhahaa Link. Scofield markuu aabihiis arkay, hore ayaan u arkay ayuu dhahaa, isagoo ilin ay kasoo dhowdahay. Kellerman in Sara uu dilo ayaa lagu amray. Isna wuu u digaa, haddaan kuu sheego xataa waa i dilay markay ku dhahdo, caqli isku yeel kuma dilaya ayuu ku dhahaa. Markay u sheegi weyseena iyadoo garbaduub u xiran ayuu si toos ah biyaha ugu dhex ridaa. Season 2 qaybtiisa 12aad. Scofield markuu iga fogow dhaho, aabihiis isdeji ayuu dhahaa. Link maxaa dhacay markuu dhahayna, Scofield waan aqaanaa ayuu dhahaa, isagoo gadaal gadaal u soconaya. Scofield wuxuu soo xasuustaa isagoo yar oo qol mugdi ah lagu xirayo. Sucre markuu ka celin rabayna aabihiis kuma khusaysa arrinkan ayuu dhahaa. Markay hooyo dhimatay, adna aad Juve jirtay, wuu i ciqaabay, qol ayuuna igu soo xiray ayuu dhahaa. Muddo badan oo aan mugdigaas ku jiray, indhahayga araggooda xitaa way daciifeen. Kadib aniga ayaa iska soo furay albaabkii uu igu xiray. Isla markiina gudaha ayuu ii soo galay wuuna i garaacay, weliba si xun. Dib ayuuna qolkii iigu xiray. Kellerman markan go'aan ayuu ku gaaray in uu Sara nafta dhaafiyo. Wuxuuna diyaarsadaa bac uu ku jarjaro jirkeeda, miinshaar ayuuna la soo baxay. Albaabka ayaa lagu soo garaacay. Wuu ku dhageystaa balse albaabka ayaa lagu soo furaa. Isna albaabka ayuu ku celiyaa, TV-ga codkiisa gaabi ayaa lagu dhahaa. Inuu albaabka ka xirto ayuu rabay, hadda gaabi ayaa lagu dhahaa. Markuu codka gaabiyeyna, kan wuxuu maqlaa dhawaaq biyaha ay Sara ku dhex rafanayso. Kellermanna gabadheeda ayaa ku qubaysanayso ayuu dhahaa. Markuu baxayna albaabka ayuu si fiican uga xirtay. Sucre Scofield ayuu wadaa. Linkina asimaa sidaas kugu sameeyey ayuu Scofield ku dhahaa. Aabihiis intuu istaajiyo ayuu Scofield weydiiyaa inuu isaga sidaas ku sameeyey. Scofieldna see qof bani aadam ah sidaas ugu samaynaysa ayuu dhahaa. Muddo badan oo uu qolkaas ku xirnaa kadib, aabihiis ayaa u imaaday. Hadda waa badbaaday ayuu dhahaa, gacan ayuuna u taagaa. Mar dambe kuma dhibaateyn doonaan ayuu ku dhahaa. Isoo raac, gadaalna ha fiirinin. Markuu fiiriyeyna kii dilayay oo la dilay ayuu arkaa, aabihiis ayaana dilay. Kellerman wuu u qaadan la'yahay in Sara uu dilayo. Kadibna intuu baskoolada soo qaato ayuu suuliga soo galaa. Barkadii oo Sara iyo biyahaba ay ka wada maqan yihiin ayuu arkaa. Iyadana feero kulul ayay xabadka kaga dhijisaa ilaa uu dhulka ka dhacayay. Albaabka inay ka baxdo wuu u diiday. Daaqadda ayayna ka boodaa, gaarigan ayayna ku dul dhacdaa, dhaawac weyn ayaana soo gaaraa. Kellerman inay baxsatay ayuu arkaa. Alex wuxuu imaaday meeshii Scofield uu nimanka kula kulmay. Markuu gudaha usoo galay wuxuu ogaaday in aan la joogin. Dhiig ayuu meesha ku arkay iyo daawadii ee horey FBI-da u helaysay. Scofield, 6 bil ayaan qolkaas ku xirnaa, halkee jirtay ayuu dhahaa. Aabihiisna isla markii aan ogaaday waan ku imaaday ayuu dhahaa. Dhibka aniga ayuu ahaa oo company u shaqaynayay. Mashaqadii aad familkaaga ku ilowday ayuu dhahaa Scofield. Inaan idinku difaacayo ayaan u malaynayay. Sidee markuu ku dhahaa company ani ayay iraadsanayeen, si ay ii helaanna idinka ayay idin daba dhigteen ayuu dhahaa. Markaan ogaadayna waan iskaga tegay. Mar hore inaad noo soo laabato ayay ahayd markuu dhaho, ma soo laaban karin ayuu dhahaa. Wixii hore u dhacayna hadda waan xallin karnaa. Scofieldna ma xallin karno ayuu dhahaa. Aabihiisna caddayn ayaa jirta ayuu dhahaa oona siin karta waxaan u baahan nahay. Haddaan helnana Linka xur ayuu noqonayaa. Linka qofka haysa ma aaminaysid ayuu dhahaa haddaan kuu sheego. Yaa waaye markuu ku dhahana Sara ayaa lagu dhahaa. Kellerman tilmaanta Sara ayuu bixiyaa, qof noocaas ahna looma keenin ayaa lagu dhahaa. Isla markaas Kim ayaa soo waca, Sara war iga sii ayuu ku dhahaa. Kellermanna waan dilay, meydkeeda ayaan asturooya ayuu dhahaa. Inay naga soo dhammaatay ayaan rajeynayaa ee caddeyn ii soo dir inay dhimatay ayuu dhahaa Kim. Hadda kama gaaro markuu dhahayna Kim sawirka waa ii muhiim waan kaa sugaa ayuu dhahaa. Siinood gabadhiisa ayuu sheeko u akhriyaa. Dadka aad jeceshahay wax walbo ayaad u samaynaysaa si aysan kaaga fogaanin ood farxadooda u heshid. Sideena camalaha markay ku dhahdo haa ayuu ku dhahaa. Waan ku faraxsanahay ayay dhahdaa. Isagana anigana waan faraxsanahay ayuu dhahaa. Naagtiisana inay sheekaysanayaan way aragtaa. Belig saldhigga booliska ayaa la keenay. Dilka saaxiibkiisa ayaana looga shakisan yahay. Magaaladan saaxiibkaa misku soo raacdeen ayaa lagu dhahaa, haa ayuuna dhahaa. Maxaa soo doontay markay dhahdayna Belig Fox River ayaan ka shaqayn jirnay. Mid maxaabiistii baxsatay ka mid ah ayaana soo dabagalnay ayuu dhahaa. Kee waay markii lagu dhahayna T-Bag waaye, lacagta la duldhigay ayaana rabnay ayuu dhahaa. Waxayna ila tahay saaxiibkii inuu T-Bag dilay. Scofieldna Sara inay caddeyn haysa may kula tahay, shalay ayaan is aragnay waxna iima sheegina ayuu aabihiis ku dhahaa.
Hadda aaway markuu ku dhahayna meel kuma ogi ayuu dhahaa Scofield. Haddaan moobeel helno waan wici karaa. Sukrena fadlan soo bax, Panama ayaad ka wacaysaa 2 saac leenoo hartay ayuu dhahaa. Waxay maqlaan socodka qof kale, waana Alex. Kulli way ordaan, Alexna xabad ayuu kasoo dawaridaa. Linka gaariga aad sheegaysay aaway ayuu Sucre ku dhahaa. Sukrena ma fogo ayuu dhahaa. Aabihii Sucre ayuu baskoolada ka qaataa si uu u difaaco, orda ayuuna ku dhahaa. Intay gaariga soo wadeen ayay aabahood soo ful ku dhahaan. Markuu soo jeestayna Alex xabado ayuu kusoo ridaa. Markay baxeenna way faraxsanaayeen, balse aabahood xabadihii uu Alex gadaal ka soo riday ayaa ku dhacday. Scofield isbitaalna geey ayuu dhahaa. Aabihiisna ma badbaadayay, xabadda toos ayay igu dhacday ayuu dhahaa. Iga raali noqda inaan idinka tago ma rabin. Link welwel ayaa ka muuqday. Tanna Sinod ayay ku dhahdaa aaway daawooyinkeeda. Daawooyinkee maba ogeyne, iyada lee soo qaaday ayuu dhahaa. Daawooyinkaas way u baahan tahay, la'aantood 2 beri ma joogi karta ayay dhahdaa. Warqadda daawooyinka ayay tustaa, farmasi ayaan raadinaynaa ayuu dhahaa Sinod. Belik, haddaan T-Bag helno, dilka saaxiibkay inay ku caddaato ayaa suurtagal ah ayuu dhahaa. Iyadana waxay dhahdaa dhaawaca wejiga kaaga yaala see ku arki weysay qofkii kugu dhuftay. Isna saaxiibkay ayaa igu dhuftay, kadibna waan kala tagnay, meydkiisa ayaana ka war helay ayuu dhahaa. Sinod naagtiisa ayuu farmashiga u diray si ay daawooyinka usoo iibiso. Kaar ma haysataa? Maya ayay dhahdaa, kaash ayaan ku bixinayaa. $125 ayaa lagu soo dallacay. Digtooreysada sawirka Sinod iyo naagtiisa ayay joornaalka ku aragtaa. Kadibna intay mashquuliso ayay booliska wacdaa. Isbitaal dhankaanu naga jiraa markuu dhaho, aabihiis way idin qabanayaan ayuu dhahaa. Saara raadiya, iyada ayaan arrinkan idinka soo gabagabayn karta ayuu dhahaa, wuuna dhintaa. Alex taargada gaariga ay Linka ku baxsadeen ayuu gudbiyaa, hala raadiyo ayuuna dhahaa. Kadib ninkii Sucre dhaawacay in isbitaal la keenay ayaa loo sheegaa, waana kii diyaaradda u diyaariyey. War ayaan kaaga hayaa meesha uu Scofield u socdo ayuu dhahaa. Alexna intee waay markuu ku dhaho, si aan kuugu sheego bedel ayaan kaa rabaa ayuu dhahaa. Scofield iyo Link aabahood ayay duugaan. Markii qolka la igu xiray in nolosheeda dambe aan qoraxda arkayn ayaan u malaynayay, balse nolosheeda ayuu badbaadiyey ayuu dhahaa Scofield. Alexna warbixinta waxaan kaaga bedelanayaa dembi kasta oo waddankan lagugu haystay in lagu cafiyo, waddankaagana dib lagugu celiyo. Kanna dhalasho in la isiiyo ayaan rabaa ayuu dhahaa, in la ii celiyo ma rabo, markaas ayaana kuu sheegayaa. Weliba caddayn ayaad ii qoraysaa. Alexna oksijiinka ayuu ka saaraa, markii loo soo gal rabayna bax ayuu dhahaa isagoo tusaya inuu FBI yahay. Tan warbixin ayaa loo keenay. Hotel meelahan ka dhow oo aad kireysatay maa jiro ayay Beli ku dhahdaa, sababtoo ah qolkii saaxiibkaa lagu dilay rasiid aad lacagtiisa bixisay ayaa laga soo helay. Kadib wuxuu u sheegaa in isaga iyo saaxiibkiisa T-Bag ay qabteen, lacag 5 milyan ah ay ka qaateen, kadibna saaxiibkiisa uu kasii dhacay. Sidaasna uu uga tegay. Sinod waxay xaaskiisa usoo bixi la'dahay ayuu la yaaban yahay, iyadana digtooreysada ayay sugaysay. Markay soo baxdayna boolis ayaa ku imaaday, iyadana waxay soo gaday ayay iska tuurtaa. ID-gaaga ma wadataa ayaa lagu dhahaa, maya ma soo qaadan ayay dhahdaa. Intee u socotaa markii lagu dhahayna dhib maa jiro ayay dhahdaa, ninkaaga meel noogu sheeg ayay ku dhahaan. Ma arkin markay dhahdayna iyada ayay xirtaan. Gabadhiisana hooyo aaway ayay ku dhahdaa, way soo daahay laakiin way naga daba imaanay ayuu ku dhahaa. Kim aaway sawirka ayuu Kellerman ku dhahaa, qaladaa dhacay markuu dhahana Kim maxaa dhacay ayuu dhahaa. Wax aan filin ayaa igu dhacay, Saarana way iga baxsatay ayuu dhahaa. Isagoo hadlaya ayaana lagu jaraa telefoonka. Saarana halkan ayay ku toleysay dhaawacii kasoo gaaray gaariga. Scofield dad fara badan ayaa u dhintay si aan kuu badbaadiyo ayuu Link ku dhahaa. Inay sidan dhacayso ma aadan ogeyn ayuu dhahaa Link. Aabe dhimasho ayay la rabeen, sabab ayaana u noqonay ayuu dhahaa Scofield. Linkina hawshan halkan kuma dhammaanaysa ayuu dhahaa. Scofieldna su-aasha waxay tahay anaga ma gacan ku dhiiglayaa leh mise ayaga ayuu dhahaa. Sukrena iga raali noqda waa inaan baxnaa ayuu ku dhahaa. Alex xaduudda waca si lamid ah kuwa hawada qaabilsan waca ayuu dhahaa. Diyaaraday ka shakiyaan xitaa haridaan. Diyaaraddii ay ku baxsan lahaayeenna way soo caga dhigatay. Sucre soo baxa ayuu dhahaa. Scofieldna waan joogaynaa ayuu dhahaa. Waxaan sugaynay waaye markuu Sucre dhaho. Scofield mar kalaan is arkayna ayuu dhahaa. Sukrena Scofield ayuu macsalaameeyaa isagoo ku dhahaya waad ku mahadsan tahay wax walbo aad ii samaysay. Link intuu u tago ayuu ku dhahaa ka taxadar walaalkaa. Sidii ayuuna diyaaradda ku raacaa. Jaanis weyn oo ay waddanka kaga bixi rabeen ayay lumiyeen, balse qorshe ay damacsan yihiin ayaa ka weyn. Linkina Panama inaan aadno way fiicnaan lahayd ayuu dhahaa. Diyaar ma u tahay ayuu dhahaa Scofield. Linkina sanado badan ayaan sugayay markuu dhaho. Scofield waa waqtigii aan orodka joojin lahayn ayuu dhahaa. Gaariga ayaan dib ugu laabanaynaa, tuulada noogu dhow ayaan tegaynaa si telefoon aan u helno oon Saara u wacno ayuu dhahaa. Alex wuxuu korkiisa ka arkaa diyaarad joog hoose ku duuleysa, waana midii uu hadda Sucre raacay. Link iyo Scofield dib ayay u soo laabteen.
Scofield gaariga jooji ayuu dhahaa. Markay soo degeenna diyaaradtii Sucre dabagashay ayay arkaan. Inay soo ridaan ayay rabaanaysay ku ogaadeen ayuu dhahaa Scofield. Isla markii gaariga Alex ayaa usoo muuqanaya. Markay arkaanna dib ayay gaariga ugu laabtaan wayna cararaan. Bellick dhiiqo socoto ayuu noqday. Haddana waxaa loo keenay fariin codeedkii hanjabaadda ahaa ee uu saaxiibkiisa u diray. Markuu dhageystayna anfariir ayaa ku dhacay. Naagtana dembigan iska qiro ayay ku dhahdaa. Markuu ku qayliyeyna askar kale ayaa kusoo orda waana la xiray. Kellerman xafiiska madaxweynaha ayuu wacaa. Madaxweynada inaan la hadlo ayaan rabaa ayuu dhahaa. Qof Kellerman la dhaho ma naqaano ayaa lagu dhahaa. Qofta la hadlaysay waa June. June waa aniga. Haddii madaxweynaha aad igu xiri weysana waxaan u sheegayaa inaad ka mid ahayd dadkii ii diiday inaan la hadlo. Junena way ku adkaysataa inaysan la hadashiinin madaxweynada. Kellerman wuu garwaaqsaday inuu meel cidlaha kusoo dhacay. Kadib Kim ayuu fariin codeed u reebaa. Kim sidaan ha samayn, nafteeda ayaan u hibeeyey waddanka iyo Carolina. Kimna wuxuu dhahaa sawir kasta iyo faal kasta oo Kellerman laga hayo baabi'i, qof aan jirinna ka dhig. Kellerman, askari wanaagsan ayaan ahaa, weligay waxba kuma weydiisan, balse hadda ayaan ku weydiisanayaa, Kim sidaan ha igu samayn. Link iyo Scofield haween madow ayay qorsheynayeen inay ka gudbaan xuduudka Mexico. Linkina Alex ma arko markuu dhaho. Scofield waan hubaa nagama daba harayo ayuu dhahaa. Moobilkan ayay anteen u raadinayeen, intuu usoo qabtay ayay haddana waayeen. Scofieldna gaariga jooji ayuu dhahaa, anteenkaas ayaan adeegsanaynaa. Waa inaan u dhowaanaa gaariga dib u celi ayuu dhahaa. Alex ayaana soo daba socday markuu Link dhaho, haddaan sidan ku baxno xalkaaga ma helayno ayuu dhahaa. Markay soo kala wareegeen, anteen ayay heleen, Sarahna way waceen. Isla markiina Alex gaarigiisa ayaa ku dhacay, deb ayaana ka dhashay. Iyagoo jug gaartay ayay soo degeen. Sara telefoonkeed wuu dhacayay. Scofield dhankii telefoonka ayuu usoo dhaqaaqay, misna Alex ayaa baskoolad ku qabtay. Sara moobilkii way ka qabatay, Scofield ayay ku celcelisaa mana u jawaabi karo. Haddii qaybihii hore ay ku dhaafeen, janaalkeena gudaha u gal, qaybta playlist ee ku dhufo, playlist ay ku qoran tahay taxanaha Prison Break halkaas ayaad ka wada helaysaa. Si qaybaha dambe aysan kuu dhaafin janaalka subscribe garayso, muuqaalka noo like gareey, wixii aragti ah commentiga iigu reeb, asxaabtaadana la wadaag. Mahadsanid.